Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa waxa uu iska difaacay dhaliilo uu dhowaan u jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex. Barasaabka ayaa dhaliilahaasi ku tilmaamay kuwo waxba kama jiraana.
Horta qofka mas-uulka ahi markuu shaqada qabto ayaa bulshadu barataa, laakiin inta aanu shaqo haynin waxaa laga yaabaa dadku warbixin inaanay ka bixin karin. Horta arrintaa bulshada gobolka Maroodijeex baa markhaati ka ah. Runtii shaqo badan baanu gobolka qabanay. Anigu imika muddo 3 sannadood waxay ka dhiman yihiin ayaan joogay xafiiska. Xafiiska gobolka Maroodijeex muu hayn xafiis shaqeeyo oo dadku yaqaano. Markaan anigu xafiiska la wareegay gaari muu lahayn. Bishii 2018-ka bishii koowaad 31-keedii baan la wareegay xafiiska. Waa ogeydeen dhismihiisu wuu dayacnaa. Deegaanka gobolka Maroodijeex tuulo aanan tegin oo aanan hawl ka soo qaban ama aanan kormeer ku marin ma jirto. Marka bulshada gobolka horta taa ka markhaati furaysa, mas-uuliyaddaana na faraysa. Waajibaadka qaranka aan u hayno waa adeeg in xafiiskana laga helo oo bulshadu aanay xafiiska naga waayin oo aanu fadhino ilaa kowda inta cid doonaysa in loo shaqeeyo ay imanayso. Kormeerka iyo dabagalka mashaariicda gobolka ka socota, amniga, waa waajibaadka shaqada qaranka aanu hayno farayso. Marka annagu shaqadeeda ma beerdarayno, bulshadaana markhaati ka ah. Waxaana filayaa ninkaasi inuu yahay nin wuxuu sheegay uun garan waayay oo sidii warbaahinta uun waxaad isla soo taagto. Wuxuu yidhi qof baa la sixiray, tuug baa islaan alaab ka xaday dukaan. Waa ogeydeen dukaan iidii CC camera lahaa oo nin tuugi uu alaab ka xaday baa jiray. Dee dukaanka gudihiisa iyo qofka gurigiisa gudihiisa waxa lagaga xado cid ogaan kartaa ma jirto. Haddana markii sawiradii ciidanka booliiska lasoo gaadhsiiyey iyo gobolka waa laga howlgalay. Ciidanka booliiska oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo aan isleeyahay shaqada ay qaranka u hayaan in lagu ammaano mooyaane in lagu dhaliilo ma mudna. Waa ogeydeen ninkaa waxaa laga soo qabtay Wajaale. Habeen iyo maalin heegan bay ku jiraan ciidanka booliisku, meel kasta oo nabadgelyo darra ka dhacdo way ka howlgalaan. Waa ogeydeen degmada Ballimataan dhibaatooyin iyo dhaawacyo iyo laysu geysto 11 sannadood socda maxkamadaha ku jiray ayaanu sanadkan gudihiisa soo afmeeray iyagoo heshiis lagu yahay. Maalin dhaweyto dil kalaa ka dhacay deegaanka, waanu tagnay, 3 habeen baanu joognay, si wanaagsan buu usoo dhammaaday iyada oo ay gamcays haystaan beelihii ay dhibaatadu dhex martay oo aan heshiis u kala samaynay ayaanu ka nimi. Marka deegaan kastoo gobolka ama caasimadda gudaheeda ha noqdo ama deegaanada kale ee ka baxsan ha noqdo, meel walba waanu ka howlgalaa. Marka ninka gudoomiyaha Wadani sheeganaya gobolka Maroodi Jeex waa nin shaqaalaha gobolka Maroodi Jeex buu ahaan jiray. Waa dhallinyaradii 2010-kii markii xisbiga Kulmiye uu talada ku guuleystay la magacaabay. Wuxuu ahaa xogayaa gobolka. Wuxuu ku fashilmay shaqadii qaranka uu hayay. Runtii anigoo doonaya inaan soo bandhigo waxyaabihii uu ku fashilmay shaqada laga eriyey, ninkaasi wuxuu ahaa xogayaha. Xogayuhu waa halbowl uu yahay shaqada gobolka. Waxa weeyaan wuu ku fashilmay shaqadii waana laga eriyey. Runtii waxyaabo aad iyo aad u fool xun ayuu gobolka ka sameeyey intii uu joogay. Marka maanta inuu yidhaahdo gobolku ma shaqeeyo, runtii waxaan isleeyahay wuxuu sheegay uunbuu garan waayey. Dee waxa weeyaan shaqadii qaranka aad u haysay baad ku fashilantaye, maanta inaad dee Wadani intaad u tagto tidhaahdo gobolka Maroodijeex ma shaqeeyo, xisbiyada mucaaradkaabaa og inaanu shaqeyno, bulshada gobolka Maroodijeex baa og, xukuumadda laamaha kala duwan ee xukuumadda oo dhan baa og. Maanaan shaqadayadana laguma dhaliilo, annaga heegan baanu nahay, habeen iyo maalin waanu shaqaynaa. Ciidamada booliiska nala shaqeeyo heegan ku jira oo weliba aan filayo sanadahan u dambeeyey dardar xoog leh inay amniga geliyeen oo meel walba hadday tahay tuug. Iidii waad ogeydeen inan baa lagu dilay halkan xisbiga agtiisa, niman tuuga budhcadi ay dileenoo ay dhaawaceen oo dhaawacii iyo dhiigbixii u dhintay. Dhammaan waa la soo qabtay dadkii falkaa geystay, dhammaantood gacanta lagu haya, sharcigana loo geenay. Waanay jiraan dee caasimaddii way ballaaratay, dad 2 milyan ku dhow baa ku nool. Qof tuugahoo moobil xada iyo qof meel istaaga adduunyadoo dhanna way ka jiraan, laakiin waxaan isleeyahay amnigeennu xilli uu ka wanaagsan yahay ma jirto.
Barasaabka gobolka Maroodijeex xafiiskiisa magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee eedeymaha u jeediyey inuu shaqadiisii xogayaha gobolka Maroodijeex oo wakhti hore u ahaa looga eriyey arrimo musuq maasuq. Gudoomiye Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa waxa ugu baaqay xisbiga Wadani inay iska hubiyaan tayada dadka ay xilalka u dhibeen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Xisbiga Wadani waa xisbi qaran oo aan ixtiraam weyn u hayno, laakiin inankaasi waa inan shaqadii ku faylgaroobay loo igmaday. Qofkuna markuu qaranka shaqo u qabtaaba dadku bartaa. Dee xisbiga Wadanina tanaga xashiish maaha, dadka dee la eriye ee shaqada ku faylgarooba meel lagu ururiye maahe, ha iska shaandheeyaan dadkay wax u diranayaan. Wax uu sheegayna maba jirto dhaliili. Qof baa, gabadh baa dahab laga xaday, nin baa dukaan alaab ka xaday, waxaasi maaha wax dee bulshadu ay dhegaysan karto. Way jirtaa tuugadu, way jirtaa, adduunyado dhan bay ka jirtaa, halkanay ka jirtaa, laakiin waxaan ogahay in amniga gobolka Maroodijeex xilligii ugu wanaagsanaa inaan ku jiro, in ciidamadu habeen walba heegan ku jira. Annaguna kormeer baanu samaynaa, saldhigyadoo dhan baanu maraa gelinka dambe iyo habeenkii. Ciidamada booliisku heegan bay ku jiraan. Runtii shaqo lagu ammaano oo in loogu mahadnaqa mooyaane in lagu dhaliilo aanay mudnayn iyagii taliyahooda. Aan odhan karo waxa weeyaan waa nin howlkara. Taliyaha ciidanka booliiska maanta waa nin habeen iyo maalin heegan ku jira, isagii ciidankiisuba. Oo runtii dee waynu ognahay ciidankeennu mushahar ku filan ma qaataan, dee duruufaha waddankeenna ka jira uunbay ka mid yihiin, laakiin shaqada ay qaranka u hayaan waa ta aynu ku hurudno ee habeen iyo maalin inagoo guryaheena hurudna ay heeganka iyagu ku jiraan, ee dariiqyada ay u taagan yihiin, ee tuugga ay soo qabanayaan, ee meel kastoo shil ka dhaca ay taagan yihiin. Marka ninkaasi nin wuxuu sheegay uun garan waayey oo mala is yidhi waxa warbaahinta aad u sheegta uun dee isku day ayuu ahaa. Waana qof dee soo maray shaqada gobolka oo dee ku faylgaroobo laga eriyey markii uu shaqadii dee ku ceeboobay. Marka dee inuu maanta istiraahdo gobolka wax ka sheeg, hadduu dee wax dhaliilahoo dadku bulshadu dhegaysato keeno, dee diyaar baanu nahay, shaqaanu qaranka u haynaa, waa nala dhaliili karaa, diyaar baanu nahay. Wixii dee ummadoo dhan baanu anagu adeegaynaa, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba. Xafiiskaanu fadhinaa, waa bulshadaan mas'uulka ka nahay, laakiin dee qofku inuu wax bulshadu dhegaysan karto keeno oo la shir yimaado ayaa wanaagsan. Horta marka hore tuugadu waa wax jiro adduunyadoo dhan ka jira. Aniga kuu sheegay kuwii u dambeeyey, kuwii dukaan gudihii wax ka xaday ayaa la soo qabta. Mid dee si babliya wuxuu xadayna wuu jiraa. Runtii waxaanan odhan karaa ciidamadu sida ay maanta u shaqeeyaan waxa weeyaan waqti ay ka fiicantahay ma jirto. Hadday tuug tahay iyo hadday mid burcadahoo moobil qof ku waxyeeleeyey tahay, intaba waxaan is leeyahay waqti ay ka wanaagsan tahay shaqada ciidanka booliisku ay hayaan ma jirto. Horena waa aniga kugu sheegay. Tuugaduna way jiraysaa oo bulshaday la socotaa. Bulshada meel bulsha ku noosho tuuga laga waaya ma jirto. Laakiin annagu shaqadayda waanu u feejignahay, waanu u soo jeednaa, heegan baanu ku jiraa, ciidamada booliiskuna heegan bay ku jiraan, dee tuugana way jiraysaa.
Ugu dambeyn barasaabka gobolka Maroodijeex ayaanu weydiinay waxay yihiin eedeymaha musuq maasuq ee uu xilkiisa ku waayey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex uu ahaa xogayaha gobolka, waxaanu ku jawaabay.
Xamse wuxuu ahaa xogayihii gobolka ee ka horreeyay xogayaha iminka jooga. Waxaa halkan ka furnaa xafiiska lagu diiwaangeliyo hubka fudud oo gobollada oo dhanna ka furan. Wakhtigaa wuxuu noqday meel fawdu ka dhiga. Shaqadiina waa laga joojiyey, xafiiskiina waxaa loo raray wasaaradda arrimaha gudaha. Waa gobolka keliya ee xafiiska diiwaangelinta hubka fudud uu wasaaradda arrimaha gudaha ka furan yahay. Wakhtiga uu isagu joogay baana loo wareejiyey, shaqo xumaana lagaga wareejiyey. Waxaa jirtay cuqaasha gobolka oo hawshooda ama bayroolkooda xogayuu gacanta ku hayo. Waxaa jiray cuqaal wasaaradda arrimaha guduhu ay gunno u samaysay oo gobollada ay u qaybisay, oo intii gobolka Maroodi Jeex isagu uu dhammaan faamligooda ku qoray, faamligooda, ilmaadeeradii, walaaladii, oo liiskoodii halkan aan ku hayno. Oo haddii iminka maxkamadda iyo sharciga lagu horgeeyo lagu maxkamadayn karayo. Qaarna uu ka dhigtay caagliyaal oo uu lacagtooda isagu qaadan jiray, oo markii aanu anagu xafiiska nimi baadhis aanu ku samaynay aanu ku ogaanay, dabadeedna aanu wasaaradda arrimaha gudaha u gudbinay, boosaskiina aanu buuxinay. Marka lama tirin karo haddaan maanta o dhan idinka warramo waxyaabaha shaqaxumada ah ee gobolka intuu joogay uu kusoo kordhiyey shaqada lagaga eriyey, waxay u baahanaysaa maalin dhan in laga warramo. Marka ninkaasi waa nin ku fashilmay shaqada gobolka, waa nin xafiiska gobolka ka shaqayn jiray.
Xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbigana waxaan odhan lahaa dadka noocaas oo kale ah shaqaha u direen, dadka noocaas oo kale ah ee shaqadii ay soo mareen. Qofku marka aanu dee shaqo hore qabanin bulshadu ma taqaano, laakiin waa nin shaqadii gobolka soo maray oo ku fashilmay. Maantana inuu guddoomiye gobol oo xisbi sheegto dee waxa weeyaan waa ceeb bay ku tahay, xisbigaabay ceeb ku tahay. Marka dadka noocaas oo kalena runtii xisbigu dee waa xisbi qaran oo rajaynaya inay dee ka qayb galaan tartanka doorashooyinka qaranka. Dadka noocaas oo kale inay wax u dirtaana runtii iyagaabay ku tahay foolxumo ay ku tahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.